Sicir barra xargaha goostay ayaa meeshii ugu sarraysay gaaray suuqyada magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Miciishada qudulduruuriga, khudaarta iyo shidaalka ayaa maalinba maalinta ka dambaysa qaaliyoobaysa, waxaana dadka danyarta ah iyo garabraratada ay la daalaadhacayaan qiimaha kor u kacay. Ganacsatada ayaa rumaysan arrimo isbiirsada inay salka ku hayaan sicir bararkan xargaha goostay.
Lacagta shilin Soomaaliga aan lahayn waxa foorsadda ka saartay waxa weeye waa elektarooniga. Waxa weeye ii keenay waxa ayadaa ka mid ah haddii waxa weeye lacagta elektarooniga ay jireen ilaa ayadaa la qaadan lahaa. Dee qofka elektarooniga markii la furay nin walbana dee mobil buu wax ku shubtay. Xaalka walaalle waa adkaanayaa hadduu elektarooniga u istaago. Dee adiguba waad garanaysaa maxaa la isticmaalaya, elektaroonig baa la isticmaal, shilin Soomaaligana ma isticmaalaya. Dee halkaa maxaa kaaga cad? Dee halkaa waxaa kaaga cad in xaalad adag markaa la gelahayo.
Badeecaa jirtay oo dhaqaalaha jiray oo lacag baa jirtay oo bulsho iyo population baa jiray, laakiin waxaa muuqata hadda intaa inaan midna lahaynin. Marka kolley sababaha keeni karana waa la isa garan karaa. Waxaa ka mid ah shilin Soomaaligii oo markii horeba lacagihii dalku lahaa oo lagu adeegan jiray oo go'ay, qodob bay ka tahay. Waa meelihii inflationka iyo dhibka iyo hoos u dhaca iyo dhaqaale la'aantu ay ka bilaabatay bay ahayd, oo bulshadu meesha ay ugu badan tahay wixii ay ku shaqayn jirtay ayaday ahayd. Kabacdina waa isa soo tartay, dalkii waa laga baxay oo markii lacagtii lagu shaqaysanayey oo bulshadu isticmaalaysay 90% la waayey, dalkii waa laga baxay, sida koonfur oo kale, sida kiliilka shanaad oo kale, sida waqooyi oo kale, meelo kalea dadka ku kala biiray. Marka waxaa timid dee lacag number laga dirayo oo waxa weeye qof walba mobile ma sito. Deegaanka waad ogtihiin, hooyaa jirta, ilmo yarahaa jira, iskuul baa jira. Dadka yacni maaragtay dhaqaaluhu gacanta yacni wax lagu adeegan jiray markii mobile lagu adeegtay 95% dadkii 60% ama 70% baa fursadda ka baxday. Intii soo hartana haddii keligeed bay noqotay. Adduunkii oo haddee kala xirmay oo dhaqaale xumadu ku dhacday oo sidaba caalamkii oo dhan iyo Afrikaba ay hoos u dhac samaysay, iyo kuweenna oo weliba waxa weeye maamulkeenna iyo gobolkan anagu aynu joognana siyaalo gaar ahaan waxa weeye waxaan is leenahay waxaa ugu jira dhaqaale xumo iyo maamul xumo iyo dadkii oo looga saaray dabadda magaalooyinkii oo qaxootiyaal la geeyey. 500 oo qoys, 2000 oo qoys baa labadii sano saddexdii sanaba ka baxda magaalada. Waxna qaxootiyaal bay tagaan, wax tuulooyin bay u guuraan, wax gobollo kale aadaan. Waxaa keenayana waa maceeshadii oo iska kululaatay iyo dhaqaalihii oon controlnayn iyo canshuuro siyaada ah oo lagu soo rogay.
Darawallada ku shaqaysata gaadiidka dadweynaha, gaar ahaan mootada loo yaqaan bajaajta, ayaa quus ka muujiyey sii wadidda shaqadooda.
Qofka iskaabulada mootada wataa bayse nolosheeda xataa aysan ka kaafinin, oo macnaha waxaa laga yaabaa asiga macnaha inuu aysan macnaha wuxuu soo shaqaystay maatadiiba uusan ka quraacanba, inuu hadduu ka casheeyo inuusan ka quraacanba, ama shidaalka hadduu ka go'o uusan waxba ku darsan karinba, inuu dayn iyo meel uu ku xiran yahay ma ahane inuusan ka kaafin karin baa laga yaabaa. Xaasna warkiisa iska badaaba, qofka habeenkii adeeggii laftirkiisii baaba qaali ahba, iyo qudaartii, raashinkii, wax kastaba. Marka see xaajadu ku socoto, wallaahi waa xaalka bari weeye.
Saamaynta isbeddel ee qiimaha kor u kacay ayaa gaaraya ugu yaraan 30%, mana muuqato mas'uuliyad wadareed iska kaashada xaaladda cakiran si loo helo caqabadaha keenaya sicir bararkan sii qaaliyoobaya.
Kiishka sokortaa bilihii hore oo kale waxaanu gadaynay 22, 21, 23 ugu badnaan baan gadaynay. Haddana 35, 34 baa ugu yar kiishka sokortaa. Kiishka burka sidoo kaleeto waxaan gadaynay 20, 21, 19, 18. Hadda waxa u yar 28, 29, 30. Kiishka alwa bariiska ah sidoo kaleeto qiimo intaa la-eg buu kacay. Kartoonka saliidda ah waagii hore wuxuu joogay oo marayay, wuxuu marayay waxaan siin jiray $17, haddana 33 iyo 34 baan siinaynaa. Shayga ugu yar baa wuxuu kacay intaasoo lacaga.
Bulshada ku dhaqan magaalada Gaalkacyo sannadihii u dambeeyey waxa uu mowjado kaga furnaa cudurka safmarka ah ee koroonaha, diidmada shilinka Soomaaliga, sicir barar iyo burburinta goobo ganacsi. Ilaa iminka dadkii laga kiciyey meelaha ay ku ganacsan jireen aan loo dadayin goobo ay ku ganacsadaan, taas beddelkeedana doorbiday si nafti hornimo ah hadba inay la istaagaan goobihii hore oo xilligan laami ah.
Suuqa quruxda badan walaal macaan, maasha Allah, wixii ay dowladda qabatay waa ugu mahadcelinaynaa, laakiin dhibaatada jirtaa waxay tahay annaga meelaan ku ganacsano ma haysano. Waxa weeye nimanbaa intaan nacayrsanayo meelaa istaagna ma lahan. Waxa weeye muxuu ahaa dagaal maalin walba taagan, alaabtoo nagala burburinayo. Dhibaatadaasaan walaalo macaan ku qabnaa.
Dowladda waxaa ka codsanaynaa, annagoo dad shacaba masaakiinaan nahay, canshuur bay naga qaataan. Annagoo muxunaha xabad liina iscidi naga gadan bay canshuurta naga qaadaan. Mid canshuurtii buu naga qaadayaa, midna wuu nacayrinaya, gaarayaashii buu naga burburinaya, hantidii buu nooga ciyaaraya.
Yuusuf Maxamed Axmed, telefishinka MMTV, magaalada Gaalkacyo.